Laba nin baa dagaalamay, nin baa la caydhsanayay, ninkuu cararaya yaa mid kalaa dhab siiyey. Kii caydhsanaya bilaabaha la qamaamhaya baa soo gaadhay, ninkii buu dilay oo toorida geliyey, waa dhintay. Ninna waa u qabtay, soo maha? Nin saddexaad baa halkaa iska fiirsanaya waxa meesha ka dhacahaya. Sida qolyihiina hadda wax iska duubta samayn arag, wixii dhacaaba la soo boodahaya telefoonka, indhaha la iska soo ridi doonaa. Ninkii la dilay iyo kii dilay iyo kii qabtay iyo kii daawanayay baa loo wada keenay oo xisbadii muslimiinta soo qabtay. Ahalkii kii la dilayna waa yimaadeen. Sayidina Cumar garti loo keenay, wuu fiiriyey, go'aan buu gaaray, wuu xukumay. Wuxuu yihi ninkii dilay waa la dilayaa, qisaas baa waajibtay. Kii qabtay ee ninkii baxsan lahaa garbuu qabtay xanibay ee ninkii u xajiyey ilaa uu soo gaadhayay, xabsigaa la dhigi ilaa uu ka dhimanaya, lama sii dayn karo. Yuxbasu xataa yamuuta fi lxabsi. Ila ninkan uu qabtay soo maaha. Kii daawanayay telefoonka duubayay ee kiliibka duubayay wuxuu yidhi indhaha laga soo ridaya, labada indhood baa laga tuurayaa. Waa la qabtay, indhaha laga tuuray. Alimaam Ibn Qayim baa tacliil wuxuu uhi waa qada la xukumo midka ugu khayr badnaa buu ihi, ugu asaxsanaa weeye. Xadiidkan asal u ah, soo ma? Xadiidkan asal u ah. Indhahaad qof muslima oo la dulminayo ku daawanaysay eed ka duubanaysay filinka in la rido iyo nin gudaha soo firo waxba aan ku yeelin in la rida, kee roon? Waa min baabi alawlaa. Waxaa lagu cadaabayaa hadda ka hor baa qof laga gardaran yahay oo la dulmay baad martay ood u hiilin kartay, maadan u helin. Kitaabka Rabbiga iyo dulmiga lagu hayo iyo xadgudubka ay Soomaaliya u geysatay iyo sidii looga dhaqaaqay, dastuurna madaxa loo saartay, soma waad daawanaysaan, xaggana waad ka aamusan tihiin. Indhaha faq laydinka siiyo, soma astaahishaan?
Magaaladan dhan indhaha laga soo rido waay. Limaada? Superpower hadday isugu kaa yimaadaan oo kaa qaadanayaan, cid kaa qabanaysa ma
Jaamacgaas wuxuu leeyahay magaalada Nairobi dadka joogo dhan indhaha waa laga soo tuuro wey. Haye.
Lagaa qaban maayo. Superpower kula rafanaya.
Subawarkaama qaban kara Sheekh Jaamacow. Subawar tooriyay wataan, annaguna saca boolaan nahay. Hadduu kelladii naga geliya ka war, adaa Rabbi kugu imtixaanaya meeluu la ah, annagu waa cararaynaa.
Meeshiisa dhagax baa yaalla.
Ninka laga hadlayo waa inaad u hiilin karto oo wax ka qaban karto wey. Laakiin subaawr bastoolad wato oo tuurintaa leeg wato, annaguna naga dhigay hubkii.
Waayo marka hore lagula soo bixi maayo.
Haye.
Alaabta lala soo baxaya markii lagaa adkaado.
Imise nin baa caloosha la daba dhigay isligii dhexdeeda, annaga rabtaan nada baabi'iso.
Waa indhaha laga soo baxaya, indhaha loo sahlan.
Intaba kafta wey, iska ilaaliya hawshaa, yaan la fududaysanin. Dadka muslimiintaad wax tari kartaan, u hiilin kartaan, iyo diinka Ilaahay la dulmahayo lagu tumanhayo, xaggana aad shaah iska cabaysaan, iska fatiisaysaan, indhaha la iskaga soo tuuri, waa la isku cadaabi, khatar wey. Baabun idaa nadara bigayri idnin tufqau caynuhu. Idaa nadara hadduu eego bigayri idnin, isagoon loo fasixinba guri gudihiisi isu u soo ritay, ama daldaloolkiiba kaa soo fiiri, ama baqbaqi waxaa tidhahdaba, ishaa laga ridahayaa. Xadana Abulyamaan الحكم بن نافع قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو اطلع hadduu soo qoraansado ama soo fiiriyo rajulun qof ama nin fii beytika gurigaadii, faxadaftahu aad ku faniintood ku tuurto bixasaatin quruurax ama faniin ama dhagax yar, fafaqa'ta caynahu isha aad ka riddo, maa kaana calayka junaaxun, dushaada wax dembi ama saaro. Junaaxaasna waxaa lagu fasiray riwaaya caddaysa fi saxiixayn: laysa calayka diyatun walaa qisaas, diyatun walaa qisaas. Ninbaa daloolkaas iyo jeexjeexa ama daaqadda ama albaabka jeexiisii buu kaa soo fiiriyey. Idan faniin baad ku tuurtay ama waad halgaaday, ishay kaga dhacday, way soo dhacday isha 50 kaalaad ahayd, waa xurmadaro, magna lagaama rabo, laguna qisaasi maayo. Ishu markay edeb leedahay waa qaali, waa dhimbilo 50 haladoo geela. Hadday dhasdhaslayso oo la soo tuuro, waxba laguma haysto. Xadana Xajaaj qaala xadaana Xamaad, Xajaaj bn Minhaal, xadaana Xamaad bnu Salama qaal xadaana Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata Alansaari can Anasin, adeerka wax ka waranaya, ilan Cabdullaahi iyo Anas baa isku hooya. Qaala wuxuu uhi Anas: kaana nabiyu qaa'iman yusalli, nabigaa taagnaa oo tukanayay.
Fatalaca rajulun, nin baa soo qoraansadoo fiiriyey, fii beyti, gurigiisii. Fa akhada, nabigu wuxuu qaatay, sahman, leeb ama gamuun ama fallaar buu qaatay, min kinaanatihi, wuxuu ka qaatay gabooyihiisii. Kinaanadu waa kolayga leebta lagu gurto, baalka leebta la geliya galka lagu guro wey. Fasadada, nabig wuxuu ku beegay oo ku toogtay leebkii naxwa caynayhi, ay jihata caynayhi, labadiisa indhood xaggoodii buu nabigu la aaday inuu kaga mudo isha uu ka riduu rabay subanuhu calayhi salatu wasalaam. Waa hawshuu xukumay Sayidina Cali. Wadaad la odhan jiray Asbaq ibnu Nubata oo Andalusi ahaa iyo wuxuu qoray kitaab qiimo badan oo leeyahay Aqdiyatu Cali ibn Abi Taalib, fiihi alcajaa'ib walnawaadir walgharaa'ib. Hawshii xadiidkii mursalkaa ama xasankaa ama laysku hayay aqdaahum Caliy ayaa markaa caddaanaya. Inta haddii la waayana kii sugnaa oo ah nabiga ugu duceeyey inuu qadaha Rabbi sugo oo masalada uu tuso. Wixii intaa ka dambe weligay buu qadada ii keenay mugdi iga xaab igama fuulinba sideeduba. Sayidina Cali baa waxaa loo keenay khilaafadiisi. Laba nin baa dagaalamay, nin baa la caydhsanayay, ninkuu cararaya yaa mid kalaa dhab siiyey. Kii caydhsanaya bilaabaha la qamaamhaya baa soo gaadhay, ninkii buu dilay oo toorida geliyey, waa dhintay. Ninna waa u qabtay, soo maha? Nin saddexaad baa halkaa iska fiirsanaya waxa meesha ka dhacahaya. Sida qolyihiina hadda wax iska duubta samayn arag, wixii dhacaaba la soo boodahaya telefoonka, indhaha la iska soo ridi doonaa. Ninkii la dilay iyo kii dilay iyo kii qabtay iyo kii daawanayay baa loo wada keenay oo xisbadii muslimiinta soo qabtay. Ahalkii kii la dilayna waa yimaadeen. Sayidina Cumar garti loo keenay, wuu fiiriyey, go'aan buu gaaray, wuu xukumay. Wuxuu yihi ninkii dilay waa la dilayaa, qisaas baa waajibtay. Kii qabtay ee ninkii baxsan lahaa garbuu qabtay xanibay ee ninkii u xajiyey ilaa uu soo gaadhayay, xabsigaa la dhigi ilaa uu ka dhimanaya, lama sii dayn karo. Yuxbasu xataa yamuuta fi lxabsi. Ila ninkan uu qabtay soo maaha. Kii daawanayay telefoonka duubayay ee kiliibka duubayay wuxuu yidhi indhaha laga soo ridaya, labada indhood baa laga tuurayaa. Waa la qabtay, indhaha laga tuuray. Alimaam Ibn Qayim baa tacliil wuxuu uhi waa qada la xukumo midka ugu khayr badnaa buu ihi, ugu asaxsanaa weeye. Xadiidkana asal u ah, soo ma? Xadiidkan asal u ah. Indhahaad qof muslima oo la dulminayo ku daawanaysay eed ka duubanaysay filinka in la rido iyo nin gudaha soo fiiro waxba aan ku yeelin in la rida, kee roon? Waa min baab alawlaa, waa min baab alawlaa. Nin saa kuu soo fiiriyey oo ish waxba ay kaa qaadin oo iska cararay ba haddii indhaha laga rido, maadaama cawraat lmuslimiin uu fiiriyey ama guda guryihiisa uu soo fiiriyey, qasab ma inuu islaan qaawanka, qasab maaha. Idabdaradaasaa indhaha lagaaga ridaya oo ah waayo aad guri gudihii usoo fiirinaysaa adoon lagu fasixin oo idan qaadanin. Shuqulxumadaasaa la diidan yahay, batranimadaasaa la diidan yahay, dhasdhasnimada, gobannimo iyo dadnimaa la doonaya. Indhaha lagaa ridaya. Qofkii muslimka aad u hiilin kartay eed ninka ka qaban kartay eed u hiilin yaa daawatay kalmutafariji calayh. Riwaayadda meesha socota waa ninku qamaamo dheeraa, kanag waa qabtay, indhaha lagaa soo tuuraya. Masalada ayadaa kulli way qaateen fuqahadu, waxay dhaheen qaatilka waa la dili, ninka mumsiga ana ama waa la dili ama waa la xabaasi ilaa adduunka ka dhimanayo, way isku khilaafeen. Laakiin masalada indha ka tuuridda way ka cabsadeen. Ibnu Qayim wuxuu waa bihi aquulu. Ibnu Qayim asiyaasa alxukmiya, muxuu aطruq alxukmiya fi siyaasa sharciya, mujalladka koobaad, safxada 131 ka fiiriya, dabcadan cusub ee daari cataaqaat alcilm. Wuxuu yidhi xukm ka fiican ma jiro, waa min baabi alawlaa nusratu madluumin maca alqudrati cala nusratihi. Xaqu lmuslim cala maxaa ka mid ah? Inuu u gargaaro, wa anlaa yuslimuhu walaa yakhdilahu, soo ma ahayn? Waa inaga soo marray xadiidkii nin reer Banu Israa'iila oo dhintay, yaa qabriga markii la geliyay Ilahay wuxuu yidhi hala malaa'igtii buu hala garaaco, 100 shaabig ha lagu dhufto oo naar ah. Markii 100-ka la dhameeyey waxaa Ilaahay maxaa, waan salaad badnaa, waan soom badnaa, addoon fiican baana, maxaa saa laygu cadaabay? Waxaa laba dembi baa lagu cadaabahaya oo lagu garaacaya. Kow, sallayta salaatan bigayri wuduu, salaad baa hadda kor waxaa tukatay adoon weyse qabin. Caamadu way ku dhacdaa hawshaa, ma ogtihiin? Caamay baa salaadda soo gelahaya, safkii baa buuxsan, aamiintii baa la kala jiidahaya, inuusan weyse qabin buu xusuusanhaya.
Wuxuu ka xishooni inuu baxo oo safka ka baxo. Wuxuu dhihi hadhow waad tukan doontaa, iska dhex taagnow. Caamadu way ku dhici kartaa, ogaada hadda, iska ilaaliya. Imaam haddaad tooda xusutana weyse qaban, iska bax. Wax culaysoo kugu haysa allaad u tukanaysaa, bini aadan lama xeeriyo. Masalo culus wey. Haddaad ka baqdo inaad kaa shakina, sanka qabso oo waxaad ka dhigtaa inuu goror iyo dhiig kaa yimid, sanka saa dhintaa tish qaadato. Ceeb asturaad wey, nabiga inoo xukumay, xadiis saxiixa ku yimid, ogtihiin. Masalada labaad waxaa le wa mararta calaa madluumin falam tansurhu. Waxaa lagu cadaabayaa hadda ka hor baa qof laga gardaran yahay oo la dulmay baad martay ood u hiilin kartay, maadan u helin. Kitaabka Rabbiga iyo dulmiga lagu hayo iyo xadgudubka ay Soomaaliya u geysatay iyo sidii looga dhaqaaqay, dastuurna madaxa loo saartay, soma waad daawanaysaan, xaggana waad ka aaminsan tihiin. Indhaha faq lidinka siiyo, soma astaahishaan.
Magaaladan dhan indhaha laga soo rido waa limaada superpower hadday suukaa yimaadaan oo kaa qaadanayaan, cid kaa qabanaysa.
Jaamacgaas wuxuu leeyahay magaalada Nairobi dadka joogo dhan waa laga soo tuuro wey. Haye.
Lagaa qaban maayo, superpower kula rafanaya.
Subawarkaama qaban kara sheekh jaamacow, subaar tooriyay wataan, annaguna saca boolaan nahay. Hadduu kelladii naga geliya ka war, adaa Rabbi kugu imtixaanaya meeluu la ah, annagu waa cararaynaa.
Dhagax baa yaala.
Ninka laga hadlayo waa inaad u hiilin karto oo wax ka qaban karto wey, laakiin subaawr bastoolad wato oo tuurintaa leeg wato, annaguna naga dhigay hubkii.
Waayo marka hore lagula soo bixi maayo.
Haye.
Alaabta lala soo baxaya markii lagaa
Imise nin baa caloosha la daba dhigay isligii dhexdeeda, annaga rabtaan nada baabi'iso.
Indhaha laga soo baxaya, indhaha loo sahlay.
Intaba kafta wey, iska ilaaliya hawshaa, yaan la fududaysanin. Dadka muslimiinta wax tari kartaan, u hiilin kartaan, iyo diinka Ilaahay la dulmahayo, lagu tumanhayo, xaggana aad shaah iska cabaysaan, iska fatiisaysaan, indhaha la iskaga soo tuuri, waa la isku cadaabi, khatar wey. Fi sunan waxaad ku marteen nabigu inuu yihi ninkii qof muslima walaalkii oo u hiilin kara u hiilin waaya ku daawada, adduunka intuu joogaa lagu ciqaabaa. Adduunka adoo taagan baa lagugu ciqaabaa. Xilli aad hiilo u baahan tahay oo tol u baahan tahay, gacal baad gacal waayeysa. Maxaa yeelay hadda kahor baad aniga igaga dhaqaaqday oo walaalka ah oo muslim ah. Hawsha aad iskaga hel Soomaaliya. Haddaad isqabanaysaan oo dulmi iska qabanaysaan oo qofkii mudan in loo hilo u helinaysaan, halkanba maydan joogteen, adduunkaad ka talin lahaydeen, idinkaa gaale iyo islaamba sanka qaban lahaa, magac baad yeelan lahaydeen, midnimaad heli lahaydeen, dalkii aad lahaydeen shan looma qaybiyeen. Haddana muxuu sii marhayaa? 10 buu sii marhayaa. Waxaasoo dhan waa gardarro la isku fiirsado iyo dulam aan yac la iska dhahin. Hawsha ogaad.